Hadda ka horna Facebook waa iskula sheekaysanay Nimco Dareen, laakiin waa iska dhaafay. Ilkacasa i yimid oo jeclaa, ilkacasa igu yidhi iska dhaaf, anaa rabee.
Isagaa kaa bursade. Waa gar.
Alla ninkii, alla ninkii, alla ninkii, qoomamiya ciil uma qalantid, uma qalantid, dhamaan dhamaan uma qalantid. Waa madaxweynihii burka, musharax madaxweyne oo sheegay Nimco Dareen jacaylkii dhiindhiinka ahaa uu u qabay in uu ka qaaday Ilka Case Qays. Cajiib! War nimanku qodhay iyo xeraday, war ninku saaxiibtinimo fogaa, waray balaayaan arag, war ninku saaxiibtinimo fogaa. Saaxiibtinimu wuxuu uga tanaasulay jacaylkiisii dhammaa uu ku taamayey, iyo isagoo caddeeyey haddii uu madaxweyne noqdo. Wallaahi fanaaniinta halkaa salaan baan u taagay. Waxa u soo baxay jaanis weyn baa halkaa uga soo baxay madaxweynaha burka haddii uu madaxweyne noqdo in ay Nimco Dareen mar labaad noqonayso ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Mar hore miyay noqotay? Maya. Markii koowaad wuxuu sheegay jacayl, markii labaadna wuxuu yidhi ra-iisul wasaare Soomaaliya Nimco Dareen baan ka dhigaya. Cajabay, cajiib, la yaab, waxyaabaha la yaab kale oo dunida ka dhacday. Salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa mar kaliya muuqaal cusub barta iga dheehanaysaan waa Lakaa Media Baro. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Kusoo dhawaada meel idinka jeceliya. Ilahay baa mahad iskale. Musharaxa burka waa laandheere bannaan degay. Waxa uu jecel yahay nin qarsada maaha, waxa uu soo maray nin qarya maaha. Halkaas calaacashaas wax saaran oo kale bay noqonayaan wixii qalbigiisa ku jira. Hadda ka hor muuqaal aan daawaday oo qosol badnaa, hadda ninkaa la yidhahda Ismaaciil Bariise, waryaheenna baa horta waxaan isirma ka waalayaa, ma aqaan. Wariyaashu waraysi badan baa ninkan lala yeeshaa, waa nin aad ma garanaysaa. Talow ma fani baa ma nin horta sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga oo saa sii daay bahalka laygta saara, dee iska kay daawanine ha si uu meel fog u gaaro. Waxaan istiri ninkani ma comedian baa, ma nin dadka ka qoslisiiyaa? Talow ma ka dhabbaa oo lilaahi iyo daacad? Dadku daacadda ma jeclee, ma nin daacada oo ay ka go'an tahaybaa wixii qalbigiisa ku jirana aan qarin? Hadda kore wuxuu yidhi naag baan guursaday caddaana si daataa buu yidhi, mid kale aan guursaday buu yidhi, laba carruura ii dhashay. Caddaanka inaa u maleeyay kale ma aqaane, ma huba, laakiin mid baa laba carruur ii dhashay, waa sii daayay. Hadda saaxiib baan leeyahay buu yidhi. Dad badan baa waxay u qaateen boyfriend sida saaxiibtinimada gaalada oo kale. Oo ninkani saa kama wadin, saa kama wadin, wuxuu ka waday gabar baan shukaansadaa hadda oo sheeka noo socotaa, saasuu ka waday. Haddii la doonana ninkani waa dhalacadday eh, inuu saa ka wadayna waa laga yaabaa. Bal marka yaanan warka idinku daaline, bal ila dhegaysta. Anigu waa yaabaye, cajab, bal ila eega.
Hadda ka horna Facebook waa iskula sheekaysanay Nimco Dareen, laakiin waa iska dhaafay. Ilkacasa i yimid oo jeclaa, ilkacasa igu yidhi iska dhaaf, anaa rabee.
Isagaa kaa bursade. Waa gartay.
Alla ninkii, alla ninkii, alla ninkii sina Ismaaciil Bariisa ahaa dhib badana, isagaa kaa bursaday buu yidhi isagoo qoslaya. Alla ninka saaxiibtinimo ku xil fogaa. War max gabaraa jeceshahay oo jacayl idinka dhexeeyo oo weliba aad sheeko wadaagtaan baa nin inta ku yimaado ku dhahaya saaxiibow iidaa oo uga tegeysa. Horta raggu wax kaleba way isaga tagaan, wax kaleba way isaga tagaan, laakiin gabadhaas uu jecel yahay oo lilaahi u jecel yahay, war saaxiib bay nahay, saaxiibow iidaa aniga, nin raga ma yeelo. Wuxuu yeela ma aha, horeyna looma arag lamana maqal. Waa dhacdaa. War gabadhaas ina adeerow, way Soomaalida way ka dhex dhacdaa. War gabadhaa anigu xalaal baan ka rabaa, adigana waa ku ogahay hebelow, gabadhan xalaal kama rabtid, ina adeerow iiga leexo. Rag noocaas noocaas rag ay ka dhex dhacday oo inta saa u fiiriyey yidhi war anugu dee ilaa wuu ka warqabaa, rag saaxiibaa weeye, mid kaluu daacad ula socdaa kaliya laab, taasuu mustaqbal ka rabaa, tanna wuxuu rabay inuu ka dhanaansado, wax yar inuu ku diirsaduu rabay, ama ha u suurowdo ama yaysan u suuroobin, laakiin kani kaliya laab buu u jecel yahay oo doonaya oo rabaa inuu yidhaahdo warniyahow waa wax, laakiin taas saaxiibtinimo ugu tanaasul maaha. Waa rag Iyagu inta hoos u wada hadleen bannaankaas sheekadaas ma garanaysa ama ii qalqaali iyo wax noocaas. Taas hadda aan sheegayaana waa dhacdooyinka naadirka ah, laakiin malaha waa taasoo kale inuu yiri waa jeclaa buu, laakiin ninka yiri waa jeclaa, jacayl laysagama tanaasulo. Qofaa jeceshahay, qof kale ugama tanaasuli kartid. Hadde adiguba caqlaad leedahay, carar maxalan, adiguba caqli baad leedahay daawanaya. Ma gabaray ninaad jeceshahay baa gabar uga tanaasuli lahayd, mise wiilow gabaraad jeceshahay baad nin uga tanaasuli lahayd? War musharaxa burkow hana kharibin. Dhowr su'aalood baa la weydiinayaa oo la yaab leh, bal ila dhegeysta.
Facebook waa iskula sheekaysanay Nimco Dareen, laakiin waa iska dhaafay. Ilkacasa ii yimid oo jeclaa, ilkacasa igu yiri iska dhaaf, anigaa rabee.
Isagaa kaa bursade.
Isagaa bursaday.
Waayahay, madaxweynea noqotay, adigaa ku guuleystay. Waa riyo aan hadda sawirinayna, adigaad ku guuleysatay. Yaad ra-iisul wasaare ka dhiga lahayd dadka hadda musharaxiinta ah ee caanka la yaqaana?
Nimco Dareen.
Mustaf Dhuxulow hadda musharax madaxweyne ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wasiir Fiqi oo Galmudug u dambeysay oo wasiirka amniga ka ah ee laga qaaday ee xildhibaanka ah. Daahir Amiin Jeesow.
Musharax madaxweyne miyaa Daahir Amiin?
Iyo Cabdiraxmaan Odowaa.
Daahir Amiin Taageer aan waa.
Intaas yaa wasiir ka dhigan lahayd?
Telefoon baa usoo dhacay oday, telefoon baa usoo dhacay.
Markaan damci jiray 15, markaan damac guur la soo kacay, heestaasa jeclaa.
Markaan damci jiray 15, markaan damac guur la soo kacay, markaan damci jiray 15, markaan damac guur, markaan da'da jiray 15, markaan damac guur la soo kacay. Yaa wallaahi bilaahi tallaahi, adduunyada nin joogow maxaa aragtay ku laaban baan maqli jiray. Horta Soomaalidu waa dad itixaana moogtay, waa dad itixaana, waa dad bala ah. Hadday qofka ildibiq ka helaan ma daayaana moogtay. Janis hadday qofka ku helaan wallaahi baysan dayn, qoorta inta uga fariistaan. Doqontii waxaa la yidhi qofkay ridato kama kacdee moogtay, kama kacdo. Ninkaa miskiinka ahoo anigu waxaan isleeyahay waa comedian, laakiin hadda ka hor isagoo yidhi beeraho dhan bur baan u bedelayaana mar baan daawaday. Laakiin waxaan isleeyahay kolba ninkaani dan iyo hadaf kaluu leeyahay. Rag badanoo waxaa jira social media inta soo galaan waxyaaba aan munaasib ahayn kusoo gala si magacooda loo barto oo ay caan u noqdaan. Ninkan ulajeedku inuu saas ka yahay wax caqliga geli karaa oo dhici kara weye, oo hadafka uu leeyahay iyo ulajeedka uu leeyahayba ay tahay ha lagu barto. Taasi waa dhici kartaa. Inay uga tuxsatay yaa fahmi kara, uga tuxsatay inay sida kaga tuxsatayna waa laga yaabaa, macnaha sidaba inay ka tahay waa laga yaabaa. Laakiin qof inta su-aal la weydiiyo, su-aasha la weydiiyey maahane wax kale ku jawaabaya, oo xataa hadalkii markaan damci jiray 15, markaan damac guur la soo kacay, xataa qofku wuu isweydiin karaa markaan damci jiray 15, damci jiray 15, qofku xataa wuu isweydiin karaa. Laakiin heesaha waa la qaldaa. Anigu waa 100% ma saxo heesaha, intaa heesahana qaadaya waana qaldaa. Laakiin ninkan anigu markaan u fiirsaday, baroortu orgiga ka weyn, baroortu orgiga ka weyn. Ma maqasheen? Ma maqasheen? Gabar baa waxa la yidhi ninkeedii baa dhintay. Waagii horena dee gabdhahan indhaha adagoo libaaxyada ah oo hadda TikToka saa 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 u ruxaya meesha ma joogine, iyo Facebook iyo meel kasta alaabtii la qarin jiray arka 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 arkale ma joogine. Igu qaata intaa waa iska kaftamayaayo. Macnaha gabdhuhu waxay ahaayeen kuwo xishooda oo damiir iyo damqasho iyo dareen badan ku jiro oo aad u xishooda, ma fahmaysa, oo xataa shucuurtooda aan ummadda u muujin jirin bay ahayd. Marka gabadhii waxaa la yidhi reerkoodii iyo ummaddii oo dhan ninkiiba isla nin qaaya oo qiimo badan buu ahaa, wuu ka dhintay, wuu dhintay ninkii. Subaxii dambe gabadha oohin baa qalbiga kaga jirtay, aad bay maaragtay, aad bay qalbiga ugu ooyeysay, laakiin dadku inay arkaan oo lagu qoslo iyo wax saasay ka baqaysay. Xishood badan baa ku jiray, doqonnimo kamay ahayn. Hadhow waxaa la yidhi maalinkii ku xigtay baa waxa dhintay. Reer baadiyuhu orgi waxaa jira fir fiican oo qurux badan oo kaasaa loo reebaa riyaha inuu kudo ama orgeeyo dheh. Kadib markuu orgeeyo ay ubad Qurux badan, ilmo qurux badan, ama hooyadiisa caana badnayd oo kale. Orgiga wuxuu leeyahay hilib qurux badan, qaab noocaasaa lagu raacaa xoolaha. Fir fiican buu leeyahay, dir firmaa, dir fiican buu kasoo jeedaa. Marka orgi noocaas, orgigi baa dhintay. Aroortii baa la arkay mise orgigii baa meyda halka yar, waa baktiyay orgigii. Gabadhii oohin bay qabsatay, babaa babaa. Iyadu waxay ka ooyeysaa orgiga dhintay maaha, ninkeedii oohintii, ma garanaysaa, ilaa cidla midigtii baa go'day camal, ma garanaysaa. Aad iyo aad ilmihii iyo xoolihii iyo kulli waa ku dayacan yihiin. Dadkan hadda la joogjoogo tacsida ku yimin waa ka kala tegayaan, iyadiyo gurigaa madow bay siiqaan. Macnaha way oyday. Marka babaa say u ooyeysay baa waxaa la yidhi aabbaheedaa u yimi. Gabadhii waa la aamusin waaye, orgigii inay hebloodahabaa dhintayoo waa la aamusin waaye. Odagu saa inta u fiiriyay buu yidhi, "Naa maandhay, aamus, aamus, aamus," buu yidhi. "Maandhay, Ilaahay orgi kale anaa ku siinay, khayr baa helaysaa." Waa aamusi weyday orgigiina hebloodaha. Gabadhi waa iska oyday. Hadhow wuxuu yidhi, "Anaa oge baroorta orgiga ka weyne iska daaya," buu yidhi. Baroorta orgiga kan ka weyn, macnaha ninkii bay u ooyeysaa wey. Haatan xariifkan sheekadu aniga waxay ila tahay baroortu orgiga ka weyn, waxaan uu samaynayaa way ka weyn tahay musharaxnimo iyo sheeko noocaasi way ka weyn tahay. Laakiin kuwan ildibiq bay ka heleen, ildibiq bay ka heleenoo weriyaal badan baa wareysanaya. Muuqaalkan aan TikToka ku arkay baan baaray meel walba, meel walba, meel walba. Xasan Bariise qoraalkiisaan arkay oo waa raadshayo, intaasunbaa meel walba ku jirta oo meelo badan aan ka helay. Laakiin weriyaal kun ah baa wareysanaya, la yaab baa u dhimanaysaa. Marka markay qofka jaanis ku helaan ma daayaan.
Nimco Dareen.
Mustaf Dhuxulow hadda musharax madaxweyne ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Wasiir Fiqi oo Galmudug u dambeysay oo wasiirka amniga ka ah ee laga qaaday ee xildhibaanka ah, Daahir Amiin Jesow iyo Cabdiraxmaan Odowaa. Intaas yaa wasiir ka dhigan lahayd?
Waa xanaaqay miya?
Markaan damci jiray 15, markaan damacgu la soo kacay, heestaasa jeclaa.
Markan waxaad gashay hoolka doorashada lagu qabanayay ee Afisyooniga hadduu uu ahaadaba ee dhacday in meeshaas lagu qabtay doorashada. Wareegga koowaadaa bilowday tartanka, dadkii soo gudbaad ka mid tahay. Wareeggii labaad iyo kan saddexaad baa soo gudubtay. Waxaa isku soo haray adiga. Wareegga labaad ba waxaa isku soo haray adiga, musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, musharax madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, musharax madaxweyne Mustaf Dhuxulow iyo Farmaajo, madaxweyne Farmaajo oo hadda talada haya.
Cimraan. Musharax madaxweyne Cimraan.
Wareeggii saddexaad baad waxaa isku soo haray adiga iyo Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mustafa Dhuxulow. Yaad codkaaga siin lahayd oo adiga aad u tanaasuli lahayd?
Muxuu ku
Dadka jidadka markay ugu arkaan musharaxa madab, musharaxa burka waa ku taageersanahay, codii qof hadday ahaana waa kugu shubi laheen, laakiin codii qof maaha. Musharaxa burka waa isku keysa sawiraan markay arkaan, ana waa iska siiyaa sawirada ay la galagalayaan. Waxay leeyihiin, mustaqbalka haddaad noqotid madaxweyne, waxaan rabnaa sawirkaaga inaan haysano. Marka ana waa siiyaa, way sawirro iga ila galgalaan. Waa jeclaa, lacibna waa ahaa, waa jeclaa, galab walba waa ciyaari jiray. Haddaa galab dhaaf ama galab.
Waraysigani waa waraysi la isu soo jarjaray, isagoo dhammaystiranna wuu soo socdaa, waana xiise badan yahay sida iiga muuqata 100%. Laakiin ninkan markaa aragtid wuxuu yidhi dadku wadooyinka way isku kaysa sawiraan, janis baan siiyaa buu yidhi. Qalbi wanaag baa ka muuqda. Waa nin qalbi wanaagsan, laakiin weriyayaasha waxaan leeyahay, marka aa wareysanaysaan ninka kan, daacad buu idinku warramayaa, daacadu waraysta. Kajanka iyo kaftanka iyo sida aa u waraysataan ka daaya, ka daaya. Hadda saan dareemayo, Ismaaciil Bariise si maaragtay wuxuu u wareysanayaa horta fani ah. Nimco Dareen kolba markuu meeshaa markay maraysay xaaladdu waxay iska ahayd kaftan bay iska ahayd. Musharaxiin badan oo ninkan oo kale ah oo maanta xaadir ah baa jira, ma fahmaysa? Sababtoo ah waxa dhuntay qofka in qofnimada la fiiriyo waa dhuntay, waa dhuntay. La yaab ma laha ninkan Wuxuu ku hadlayaa kartidiisa, caqligiisa, garashadiisa, damiirkiisa, siday isaga la tahay buu ku hadlayaa. Qaab ka muuqdo oo qaldan wax hadda ilaa hadda anigu aan idhahdo war waxaasaa qalada, qofku fikirkiisuu hadlaa, laakiin qaladaad uu ku dhacayo ama balaayo iyo jin iyo ka dambeeya iyo wax kale iyo kuma hadlayo. Laakiin afmacaanayaasha masiiba duniyada ah oo fidmada hadhowtan mantaga ka leexda, ma garanaysa, lalama yaaba markay hadlayaan. Arrintaasna igu qaata, siyaasad inaan gondaha la galo ma rabin, laakiin madaxweynaha burka, musharaxa burka aan idhaahdee, madaxweynaha mustaqbalka anigu aan aaminsanahay inuu soo baxo ayaynu halkaas. Iyo weliba ninkaa wax kale anigu kuma taageerin. Ra-iisul wasaare wuxuu yidhi waxaan ka dhiganayaa Nimco Dareen, inkastaan ka jeclaa Farxiyo Fiska inuu ka dhigo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Nooli kulanta.